Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan waa Hiigsi Training Academy. Maanta waxaan bilaabeynaa casharo taxane ah, course oo C# oo free ah, si free ah halkan ugu baran doontaa. Marka hore waxaan lagaga baahan yahay inaad soo degsato ama inuu computerkaada ku install garaysan yahay SQL Server Management Studio, sanad kale ha noqdo. Soo install garaysatid oo kuu shaqeynayo, halkan ayaad imaan doontaa, new aa leedahay, database cusub aan soo abuuranaynaa. Databasekeena magaciisa wuxuu noqon doonaa Football Management System. Maanta wax ka sameyneynaa maadaama dhalinyarada ay ciyaaraha jecel yihiin, sidaasaan u doortay inaan ku bilaabo projectigan football management. Maanta banooniga aad dhiishida system ka sameyneynaa, sida loo maamulo banooniga. Then halkaan aan click dhihi doonaa oo okay aan dhihi doonaa. Waxaa noola abuuri doonaa magaca databasekeena, automatically waa noola soo abuuray. Halkan pluska ayaan furi doonaa, table ayaan dul tagi doonaa. Tableka markaan tagno, new aan leenahay, new table aan sii dhihi doonaa. Fadlan haddaa ku cusub tahay, subscribe dheh channelkan, waa channel cusub. Asxaabtaada u share garee, kuwa isgalaaska tihiin u share garee, kulli u share garee. Marka oo halkan la joogo, tableka ugu horey waxaan dhigi doonaa player. Player maadaama kubadda waxa ciyaaro uu yahay ciyaaryahan, ciyaaryahanka wuxuu qaadanayaa horta kow waxaa lagu sameyn doonaa ID oo none aan dhehaynaa halkan no. Then waxaan leenahay integer. Kadib ciyaaryahankan wuxuu leeyahay magaca koowaad iyo magaca labaad. Waxaan dhihi doonaa first oo f aan usoo gaabsanayno iyo name aan qori doonaa, first name. Sidoo kale first namekan wuxuu qaadan doonaa nvarchar. Last name isigana l aan usoo gaabsan doono, n waxaan leenahay name, l name. Kadibna waxaan sameyn doonaa nvarchar. Kadibna ciyaaryahanka da'da uu jiro, ageka uu jiro ciyaaryahankan ayaan halkan qori doonaa. Sidoo kale wuxuu qaadan doonaa int maadaama number uu yahay. Sidoo kale ciyaaryahankan wadana ka socdaa, country aan leenahay, country. Halkan wuxuu qaadan doonaa marka nvarchar. Sidoo kale ciyaaryahanka teamka u dheelo, team name, team name, team name waxaan dhihi doonaa nvarchar. Sidoo kale ciyaaryahankan team number, numberka uu wato teamka, team number. Okay, waxuu qaadan doonaa int. Okay, physicalka ciyaaryahanka, physicalkiisa ayaa halkan la geli doonaa, physical. Okay, physicalkan wuxuu qaadan doonaa int isigana maadaama number lasoo gelinayo. Ciyaaryahanka speedkiisa ilaa heer ku gaarsiin yahay sidoo kale waa iyadana muhiim waaye in lagu xareeyo speed, int uu qaadan doonaa. Then halkan ayaa waxaa la dhihi doonaa primary key ka dhigan doonaa. Sidoo kale waxaan imaan doonaa halkan identityga, identity Specification waxaan leenahay yes aan dhihi doonaa. Okay, kadibna waa save gareysan doonaa. Players aan leenahay, magac u baxsanaynaa tablekeena players, kadibna okay ayaan dhihi doonaa. Hadda hadee inta soo furno, waxaa noola sameyn doonaa tablekeena players. Okay, sidoo kale waxaan kusoo darsan doonaa table kaleeto. Waxaan dhihi doonaa new table. Tablekan wuxuu qaadan doonaa sidoo kale tablekan isagana wuxuu noqonayaa tablekan teams, no integer iska dheh, iska dhema waaba tahay. Waxaan dhahaynaa team name, magaca teamka, team name waxaan sii doonaa nvarchar. Sidoo kale wuxuu qaadan doonaa marka kooxda la helo, kooxda magaceeda marka la diiwaangeliyo, waxaa la rabaa garoonkay ku dheesho, stadium. Okay, stadium name aan leenahay. Kooxdan garoon leedahay u gaar ah ay ku dheeshaa, nvarchar. Kooxdii marka la helo, kooxdan sanadkii la aas-aasay ayaan halkan geli doonaa iyadana year founded. Okay, year founded isina waa qaadan doonaa nvarchar. Sorry, number ayaa laga rabaa meeshan, integer dhehna. Okay, waxyaabo kale haddii jiraan waa gashan kartaa, laakiin intaana kusoo kooba aniga. Primary key. Okay, primary key marka dhahno, identity-ga imaaneynaa. Identity marka imaano, waxaan leenahay identitygiisa yes aan dhihi doonaa halkan. Yes markaan dhahno, kadibna waynu save garaysanaynaa. Waxaan u baxsanaynaa teams, then waxaan leenahay okay. Halkan kama soo bixin, refresh ayaan dhihi doonaa. Waa kana tableka teams oo noola sameysiyey ama waa noo sameysan yahay ama waa noola sameeyey. Okay, transfer waxaa waaye ciyaaryahankan, sorry, waxaan ku darsan rabaa table aan leenahay new transfer aan leenahay no integer. Okay, player name, player name, player name, nvarchar, player two, player two, player two, nvarchar, and player from iyo meeshuu ka imaaday, kooxduu ka imaaday, player from nvarchar. Maadaama koox magaceeda inta la gelinayo, Iyo halkan koox magaceeda gelinayo wuxuu noqonayaa marka nvarchar. Waynu save garaysan doonaa. Waxaanu dhihi doonaa okay, type tableka magaciisa aan leenahay transfer. Okay, transfer, kadibna okay aan leenahay. Okay, waa nala sameeyey saddexdeena table. Waxaan kusoo darsan doonaa table kaloo ah user. Waxaan leenahay non int. Course-kan waa course C# ah. Fadlan haddaa ku cusub tahay, asxaabtaada u share garay, adigana subscribe inoo dhah channelka si aad u hesho fiidiyaal kasii qurux badan oo aan soo gelino halkan. Haddii aad nala socotid oo wax badan ayaa naga faa'iidi doontaa. Fadlan subscribe dheh, asxaabtaada kalena isku galaaska tihiin oo kale iyo asxaabta taqaanidoo programmingka iyo waxyaabahaas barato u share garee. Okay, user wuxuu qaadanaa userka halkan waxaa la gelinaa name. Name aan leenahay name marka qofkan lasoo diiwaan gelinayo nvarchar ama waxaan leenahay username, user name, password, password, password and empty and user type. Okay, user type waxaan leenahay user type nvarchar. Danna waynu save garayn doonaa. Waxaan leenahay tableka magac u bixinaynaa users, kadibna okay ay dhihi doonaa. Okay, haddaan inta refresh soo dhan, hadda waa nala sameeyey tableka userka. Waxaanu soo sameysan doonaa qaybta backendiga designka. Waxaanu soo kici doonaa Visual Studioga 13 anaga haysanaa, adiga midka kugu jiro waa isticmaali kartaa. Okay, waxaan dhihi doonaa new project. New project ayaan ku dhufan doonaa. Ugu waa wareegsanaa. Okay, new project markaa dhahno, C# ayaad ka dooranaysaa, kadibna halkan waxaad kasii dooranaysaa window form. Waxaanu sameyn doonaa, waxaan leenahay football B capital, football or not capital, saana ku deynaynaa football management. Magaca siduu u yahay waa ku qoran kartaa, sida halkan uu yahay management, it's okay, ama mid ka duwan xataa waa ku qoran kartaa management.
Okay, management. Okay, kadibna waxaan leenahay okay aan dhihi doonaa. Okay, then okay aan ku dhufan doonaa. Waxaanu samaysan doonaa designka form mainka. Casharka labaad waxaanu noqon doonaa designka playerka iyo savekiisa iyo updatekiisa iyo searchingkiisa, ama haddii aan ka gaarno sidaas oo noo noqon doona casharka xiga. Okay, sidaan usoo yara weynay. Start positionkiisa waxaan leenahay central screen. Window form maximize, shaashada dhanaha qabsado. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa magacaana ka bedeli doonaa formka ah. Waxaanu dhihi doonaa rename main. Main, main. Okay, main markaan dhahno, then halkan yes aan dhehnaa, bedel, wuuna bedeli doonaa. Waa sida ujeeda, waa noola bedelay magaciina. Formka kusoo laabo, halkan magacaana kasii bedeli doonaa, main leenahay, main. Okay, markii halkaas ay noo mareyso, waxaanu sameyn doonaa font colorkiisa tageynaa, hadee fontiga tageynaa. Fontiga waxaan dhihi doonaa 11 colorkeeda, farta nooca rabtid ka dhigo, sidan ama ku daa. Okay, then waxaan sameyn doonaa sidaas oo isigana sidaan ku daynaynaa, Control Z, sidaan sizekana ku dayn doonaa. Form border style waxaan dhehaynaa none, si noogu qurux badnaado. Marka waxaanu sameyn doonaa panel ayaan soo qaadan doonaa. Panelkan colorka waxaan ka dhigi doonaa color cagaar ah, maadaama rooga uu yahay oo lagu dheelayo kubadda cagaar, sidaasaan color cagaar u dooran doonaa, color cagaara. Waxaanu geysan doonaa dock aan imaan doonaa. Dock markaan imaano, casharadahan aan dhigaya waa real project ya, lagama helo koorso sidaan kale af Soomaaliya free ah dad bixiyo internetka. Marka waxaa rabaa inaan noqdo channelka ugu horeeyay oo courses bixiyo. Marka adigana subscribe-ka nagu dhiirigeliyo, waa mahadsan tahay. Kadib waxaanu sameyn doonaa, kadib waxaanu soo qaadan doonaa button ama sidaa rabtid dheh. Buttonka halkan inoo dhig. Waxaanu dhihi doonaa football, foot capital keli, capital wuu qurux badan yahay, football management.
Okay, then okay, then halkan sidaan u weyneyn doonaa. Kan waxaanu sameyn doonaa farta bold ayaa ka dhigi doonaa. Halkan haddii aan soo furno fontiga, aanu dhahno fartan bold ka dhig, then okay. Fartan way yar tahay, waxaanu leenahay ilaa waxaa ka dhigtaa 18. Then okay, yeah, colorkaana ka bedelaynaa. Kan waxaanu tagaynaa qaybta background color. Colorka waxaan ka dhigaynaa noocan kana uu saaran yahay, uu naga yeelayo, laakiin ka bedelaynaa cagaarka tiqda ka dhiganaa. Haddana waa kusoo laabanaynaa, isla colorkaana ka dhiganaynaa. Okay, waxaa naga yeeli doonaa sidaan. Hadda haddii aan sameyno, hadda haddii aan kusoo laabano halkan, yeah, colorka waa naga yeelay. Waxaanu sameyn doonaa isagana dock aan tagaynaa, waa kana dock top aan leenahay. Marka kor ayaan geyn doonaa, sidaan ayaan usoo jiidi doonaa. Yeah, kadib waxaanu leenahay panel ama picture box. Picture box, yeah, picture boxkan soo qaado, sidaan u weyney, halkaas dhig. Then waxaanu sameyn doonaa picture boxkan magaca kama bedelayna, waxaanu soo qaadan doonaa label ama waxaanu leenahay button. Buttonkan halkan noo geey. Buttonkan halkan markaan geyno, buttonkan waxaan ku qoran doonaa player. Player capital ka dhigo. Okay, sorry, yeah, sax waaye, player. Yeah, halkan waxaan soo gashan doonaa image player. Background colorkan, background imageka oo ka hooseeya, background colorka ka hooseeya, background imagekan ku dhufan doonaa. Kadibna waxaan leenahay import. Import marka dhano kadib, waxaanu kasii dooranaynaa meeshuu noo yaalo player. Sawirkaas soo qaadan doonaa. Sawiradan waxaa kasoo dejiyey Google-ka. Marka waxaanu sameyn doonaa stretch aan leenahay, sidaasaan kusoo baxo. Kana Control C, Control V. Kadibna halkan ayaan tagaynaa. Kan wuxuu noo noqon doonaa teams. Waxyara halkaas gei doonaa. Wuxuu noo noqon doonaa teams. Waxyar haddaan sidaan, okay, no problem. Waxaan leenahay teams, teams. Okay, sawirkaana bedeli doonaa. Okay, cabirkiisa waa noo saxan yahay, keliya sawirkaas oo geli doonaa teams. Haddaan halkan ku dhufano, dhanna okay leenahay. Sidoo kale kan inoo kobiyey, Control C, Control C, Control V, halkan noo geey. Waxaanu sameyn doonaa kanna waxaan leenahay kan wuxuu noo noqon doonaa kanna Transfer. Okay, transfer. Halkan ayaan dooran doonaa. Sidoo kale isagana imagekan ka bedeli doonaa. Okay, imagekiisaan tagaynaa, import image and transfer waa kana. Okay, then waxaanu sameyn doonaa labadana ku bisan doonaa, Control C, Control V. Halkaas ayaan geysan doonaa, xeerar hoos aan u yara sikin doonaa. Kan wuxuu noo noqonaa user, user uu noo noqon doonaa. User, users. Foomama kusoo xiran doonaa, kulligood, kulli foomama kusoo xiranaynaa. Marka aanu isla soconno casharada xigo, la soco. Kan image kasoo bedel, image user sawir. Waxaan dhan Google kaga soo haray, magacyadan la gelgeli kusoo baxayaan. Users, then okay. Sidoo kale kan waxaan dhihi doonaa log out, log out. Kadibna kan waxaan leenahay sawirkan aan kasoo bedelaynaa, import log out. Okay, then okay. Hadda waa noo saxayayin. Kanaan code kusoo xiran doonaa. Waxaa leenahay application dot exit. Kadib saana soo xiran doonaa, bracket kusii xiranayna, Control S. Marka waxaanu sameyn doonaa, waan broweynayna wixii aan sameynay. Start noo soo qaban doonaa, waa soo kici doonaa, lagu yara wareegsanayaa marka ugu horeyso oo soo kacayo waaye. Okay, waa noo soo qabtay. Yeah, sidaanu kusoo baxay. Halkan waxaan kusoo xiri doonaa form click lagu siiyo, halkan form noo soo baxo, team halkan kunoo sidoo kale saas kulli saas soo xiri doonaa. Form waan kusoo xirinaynaa, soo sameysan doonaa casharada xiga. Marka waxaanu sameynaynaa log outka ma shaqeynaa maadaama code kusoo xirinay. Log out waa kasoo baxna, banaanka noo keenay. Casharkan casharka xiga wuxuu noo noqon doonaa playerka designkiisa. Marka fadlan channelka haddaa ku cusubtahay, sida hore u sheega, subscribe dhaho si aad ula socoto casharada kaleeto oo halkan aan soo geli doono.